Saacad keli lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa tudhaalaha hal inan intaanu meydka ururinay. Waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay. War la dayn maayo kaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahay, tudhaale dalkaa loo tudhiyey. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. Waxaa lalagu odhan jiray codkiinu meel ma wada maree, codkiina madeeyaa lalagu odhan jiray. Si aad ilaan dalkii xisbiyuu guuray, xisbigii guulaystaa wuxuu ku leeyahay dee waad qaybsanteen, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina waxay ku dhaceen xisbiga, taydhina intii taydhi u qalmaysa waad iga haysa. Ani kelmadaasaa Hargeysa igu dhibtay oo xisbiyada dhexdooda igu dhibtay. Deedna waxaan qaadnay dagaal cir iyo dhula. Waxaan nidhi albaab kastaan jirinay. Waxaan keennay madaxweynihii ugu codka badnaa taariikhdii Awdal codsiisa, waa Cirra maanta. Wuxuu bixi, waxaa la siiyey 86% ayaa cod lagu riday. Daahir Rayaale 2010 iyo 2003 84% buu ahaa. Codkii intaan leegaa hal waxba muu soo kordhin. Iska dhaafe, dadkan lagama qaadin xilalka oo kaleeto, xurmadii baa laga qaaday. 25 oday baa madaxweynaha u tegey, waxbay ku idhaahdeen, way la hadleen, arrinkaasay kala hadleen, arrinkii dhacay dhibaato keenay kala hadleen. Wallaahi inaan la xurmaynin, wallaahi inaan la dhegaysanin. Iyagoo Boorama jooga, iyagoo Hargeysa joogo, Khamiistii aroosuu hudheelkan Xaaji Cabdinaasir uu leeyahay inankiisaa guursanayay, ina Siilici baa guursanayay. Arbacadii bay la kulmeen, maalin habeenkii Salaasaad Arbaca soo gelisay la kulmeen. Khamiistii arooskii u joogeen, iyagoo arooskii u jooga oo annaga la noo yeedhay mas-uuliyiinteedii baa ciidanka dhibooga ah ee laga soo qarameeyey bari laga soo qarameeyey ayaa magaalada lagu soo shubay. Salaadiintiina halkan ay joogaan, lama xurmaynin. Waxay ahayd madaxweyne haddii isku afgaran waayeen in Suldaan Cismaan oo maxaa la yidhahdaa suldaanka oo guurtidii ka mid ah Ismaaciil oo aabihii suldaana, kuwo kale aabahood suldaano, suldaan suldaan dhalay baa jooga, in laga daba diraabeed haddii la xurmaynayo oo la yidhaha war nimankii waan is afgaran weyne ka daba tegay. Ciidan baa laga soo daba diray. Ciidankii laga soo daba isgoyskiisa ciidan baa la dhigay. Markii laysoo sheegay baa telefoon qabsaday madaxweynaha ka kale, kii baa jawaabay telefoon. Taariikhda 30 kaa sannadood ee dowladda hayn, 300 oo qof oo 26 qof saacad keli lagu dilay kamay dhici waddanka. Mid kale kuu sheegayaa tudhaalaha hal inan intaanu meydka ururinay. Waad ogtahay Hargeysa tallaagad baa la geliya, halkaasaa la geliyaa. 30kii inan halkaasaa laga wada toogtay, halkaasaa laga toogtay, halkaasaa laga toogtay. Tallaagintaan ku ridanay maalin umaanaan samayn. Tudhaalay naga hay, tudhaalay naga hay. War la dayn maayo kaadi. Tudhaalay, tudhaalay ahay, tudhaale dalkaa loo tudhiyey. Waxaanu doonaynaa fariinteeda inaad qaataan oo Cabdiraxmaan weliba xaafadeennani waa ninkaasi aad qabataan, la qabto dowlad kasta la yidhahdo. Haddii kale dadkan dee maalin kasta haddii nin madaxweynihii been noo sheego, dadku waddankii bay nacayaan dee.
Iminka waxaanu ka hadlaynay sektarka amniga. Ismaaciilo, dowladdan waa taqaanaa. Saddexda waxaan nahay entity-ga labaad ee dalka cashuur bixiyana. Wasaaradda maaliyadda saddex baa ugu sarreeya, waa agaasimaha, wasiirka iyo ku-xigeenka. Reer Awdal waa dadku Cigaale iyo dowladda ka dambeeya, saddexdaa mid bay ahaan jire, kuma jiro. Saddexda baalka xukuma, guddoomiyaha, agaasimaha iyo ku-xigeenka, kuna manin auditorkiina manin. Hayadii dhaqaale cashuurta qaadiya kuma jirno. Hal cashuur baa bixiyaa, cashuurna waa bixiyaa. Amnigii kaalay, sirdoonkii maayo, booliskii maayo, wasiirka arrimaha gudaha maayo, agaasimaha arrimaha gudaha maayo. Amti waxa dadka ka hadlaya waa xaqa weeyaan. Wax baadila dibadda ka yimid ma jiro. Indhaha ku furayna wixii baadiya dibadda ka yimid waanu ku filannahay. Fariintaasi dhallinyarada wixii kiciya waxaad waa codkaagii meel baa ku shurmee. Xaguu maray? Adigii waraa codkaaga mideena waan mideeye. Dee hadduu shacab isku mid aan yar maanta baan la kaftamo ku annagu hore uga shaarsaasee ku dibisaynaa iyo dabada codkii waxbay ku helaysaa ila qolan kale kageed ku walaal cusubna. Dhallinyaradana waa runan sheega, odayaasha run uga sheegaan dhalinyarada. Arrinkii dagaalkii la galay berig dhaweyto qalad waa laga baaqsan karayay. Kaasi turkuga looma baahnin, looma baahnin in qalankii baan lagu bedelaa. Anigu doomiye xaaraame. Adigu ciyaalka maalintay soo dhaweynaya waan ciyaarsiiyey. Markaan arkay dad taagan oo hareerahayga jooga, waana cabsaday, waana cabsaday. Waxaan uga cabsaday magaalada waan ciyaarsiiyey dartigaa ka socdaan ku dareera. Habeenkii baan salaadiin la ballamay. Suldaan Maxamuud Guuleed baan weydiin, waa ciyaalka halkaa ku soo arkay, waxay sababta way xun tahay, waa dhalan doona cadaaladoo nimanka ubadii markii guulaysta wax laga qaada waadii weydiin doontaa.